Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, xisbiga Waaberi, ururka Waaberi, ayadoo xilli hore oo halkan laga sheegay ay midoobeen xisbiga Kulmiye, haddana caawa xafladdan midowgaas aynu ku xusayno. Waxaan soo dhowaynayaa, anigoo magaca xisbiga ku hadlaya, mas-uuliyiinta, akhyaarta, haweenka, dhallinyarada, taageerayaasha ururkii Waaberi ee caawa xafladdan jooga iyo inta gobollada iyo magaalooyinka kale inaga dhegaysanaysa iyo qurbaha intaba, waxaan leenahay soo dhowaada. Dareenkiinna, go'aankiinna xisbiga Kulmiyaha kuwa soo doorateen maydaan marin habaabin. Waan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan milgaheedii iyo maamuuskeedii waxaa ka hadlay raggii mas-uuliyiinta ah ee halkan ka hadlay, madaxdii Waaberi iyo madaxdii xisbiga Kulmiye. Anugu caawa hal shay baan doonayaa inaan idin xasuusiyo oo idiin sheego. Waxaynu nahay dal soo koraya, xisbiyadeenna siyaasiga ah, nidaamkeenna dimuqraadiyadeed adduunyadoo dham way nagu wada majeeratay, nabadgelyada waa laynagu wada majeertay. Hase ahaatee, dariiqa aynu doonayno inaynu u marno dimuqraadiyadda ee aynu muddada ku soo jirnay iyo dariiqa aynu nidaamka siyaasadeed u marayno, adduunyada inooga horraysay hal abuurkeeda iyo nidaamkeeda, waxyaalaha ay u sameeyeen iyo xeerkay u dhigeen, horta waxa weeye adduunyada siyaasiga u xun baan caawa idiin sheegaya. Ee nimanka siyaasiyiinta ahee soo abuuray na ay u yaqaaneen hopeless politicianska, siyaasiyiinta aan rajada lahayn, ayaan idiin sheegayaa. Maanta geed qudhaca buu fadhiyaa oo la magac yahay, berritana mid galoola buu fadhiyaa, berritana garawaa buu fadhiyaa, berritana buur buu saaran yahay. Siyaasiga aan midabka lahayn ee aan ujeeddada lahayn ee maalinba xisbiga ururka gala maaha dadka adduunyada laga martiyo hal abuurka, hindisaha iyo arrayaha majaraha siyaasiga. Bal waxaad samaysaan, dhallinyaradiinna waxbaratay waxaydu samaysaan. Xisbigii horreeye wuxuu ahaa UDUB buu ahaa, UCID baa ku xigay, Kulmiyaa ku xigay. Ururadii ay ka soo dhex baxeen ee Hormuud lahaa, ee Asad lahaa, ee maxaanku dhahdaye faraha badnaa, liiskooda tiriya. Xilligii u dambeeyey ee xisbiga Kulmiya uu keenay hindisahan in ururada la bilaabo, ee haddana ururadii uu ka soo baxay UCID iyo Waddani iyo Kulmiya iyo intii hadhana liisgareeya. Bal hadda maanta intaysa soo taagtay ee doorashada ka qayb galasaya intii kalena tiriya. Waxaad mid walba ku barbar qortaa nimanka siyaasiyiinta sheegtay ugu muranka badan leh, indhaha adag leh, ee intaasoo urur mid walba shan jeer iyo lix jeer iyo toddoba jeer soo maray. Arrinta taalla waxa weeye, dadka noocaas ahee sida dabaysha hahaabaya miyaa lagu aamini karaa masiir ummadeed? Waa qoladii Cabdikariin hadda tirinaya ee waddu ka tagtay ee badh laga eriyey kabacdi markay xisbiga ku xadgudbeen, kabacdi markay hanti lumis fara badan sameeyeen, kabacdi markay go'aamo khaldan qaateen. Dadka noocaasi ma keena isbeddel.
Ninkuu u tagayna fashilaad buu ula tagaa. Innaga Kulmiyana si wanaagsan baynu u sii sabootaynaa, dib inoogu soo noqon maayaan. Marka waxaan leenahay waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaynu doonaynaa xusbigani inuu noqdo xusbi majarihiisa siyaasiga ah iyo aragtidiisa siyaasiga ah ay noqoto mid qarniya ka soo jirta qarankan, oo dhallintiinana carruurteedu ay ka qayb galaan. Aad baan idin hambalyanayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.